Ka baro, ka bogo, ku naso. Bulsha TV.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ku abtirsaday xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland, waxaana uu siyaasigu ku taliyey in nabad lagu soo dabaalo xiisadaasi.
Puntlandna de inay hadilmiya aqoonsato Somaliland hadilmiya muxuu ahaa inay maanta qaran jiro oo shaqaynayo oo ka kooban dadweynaha Somaliland oo dhan, amba bare ha noqoto amba galbeed ha noqoto, waa laga maarmaan. Somaliland inay hadilmiya xuduudkeeda hadilmiya maxaa sugtaa waa laga maarmaan. Puntlandna inay hadilmiya ku ekaato xuduudkii hadilmiya Ingiriiska iyo Talyaaniga u kala dhexayn jiray de waa laga maarmaan. Sidee loo gaadha weeyaan halkaas? Aniga waxay leetahay si diblomaasiyadu ku jirto, si hadilmiya safgarad ku jiro, si hadilmiya danta labada dadoode hadilmiya xuduudka labada dhinacba ka yaala oo dad Soomaaliya oo walaala oo isdhalay ay hadilmiya ku jirto, in hadilmiya muxuu ahaa arrintaas loo gaadha. Xuduudihii hadilmiya horta in laysku ixtiraamo hadilmiya muxuu ahaa 60kii labadii wadane isu tegay inay isku ixtiraamaan xuduudahoodii, haddii ay wada joogayaan hadday kala tegayaanbana ay noqoto danta mid ku salaysan. Sidaas aawadeed ayaa aniga ila tahay arrintan inaanay noqon mid hadilmiya muxuu ahaa si iyada oon laga fiirsan hadilmiya muxuu ahaa lagu turaanturoodo oo dhibaato fara badani ay dadweynaha labada dhinacba uga timaado.
Sidoo kalena siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay taageersan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joojiyo dhismaha saldhigga militari ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera.
Arrintaasi saynu ogsoonahay si jujuubay ku timid, siyaalo fara badanna hadilmiye muxuu ahaa wax caydhiin baa hadilmiye aad moodaa inay weli hadilmiye jiraan. Kolkaas hadilmiye hakiska anigu waxay ila tahay inay arrin wanaagsan tahay, laakiinse hakiska waa inaanu noqonun mid hadilmiye muxuu ahaa dowladdu ay hadilmiye muxuu ahaa golaha wasaarada dhexdiisu intuu hadilmiye wax iska yidhaahdo ee mid dadweynaha loo soo bandhigo, dadweynuhu raalli ka yihiin, dadweynuhu goodhow dhibaato iyo hadilmiye wanaagba wixii meeshaa ka soo baxa ay la socdaan inay hadilmiye noqoto ayaa hadilmiye muhiim ah. Sidaas aawadeed anigu hakiskana waan aad iyo aad baan hadilmiye u raacsanahay in la hakiyo arrintan.
Ugu dambeynna siyaasi Buuba ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida, kuwaasi oo uu sheegay inay mudodhaaf ku fadhiyaan kuraasta, waxaana uu ku taliyey in mar kale lasoo doorto xildhibaanadaasi.
Dadweynaha Somalilandna meel ka dhac bay ku tahay baarlaman aan cidi soo dooran oo iska fadhiya inuu meesha jiro. Baarlaman ma aha maanta baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku waxa weeyaan cid la soo doortay, laakiin se kolkay hadilmiye iska dhaafto iska fadhiyoon meeshii wuxuu isaga qaadan inuu iska leeyahayba meeshan isagu iska leeyahay, wuxuu doonana ka yeeli karo. Kolkaa waxaa jira khalad aad iyo aad weyn oo hadilmiye Kulmiye uu ka galay hadilmiye ummadda Somaliland. Waxaana loo baahan yahay Kulmiye inuu si degdega u saxo, dowladdana waa looga baahan yahay. Waxaynu maqalnay inay dowladdu tiri hadilmiye muxuu ahaa wixii loo kordhiya waxba ku kordhin mayno. Waxay ahayd inay yidhaahdaan ha ka kaceen meesha oo doorasho imika ha la qabto, 6 bilood gudaheeda lagu qabta ahayd inay yidhaahdaan doorashaha lagu qabto, iyaga iyo dowladaha hooseba hadilmiye si hadilmiye qaanuunka khilaafsan bay hadilmiye ku fadhiyaan hadilmiye kuraasida. Waynu ogsoonnahay kuwa ka sii darana waxa weeye guurtida ee aan la dooranba gebigooda weliba ku taagan iyadoo la yidhi ha la doorto, weli aan haddana la dooran.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.